What would you do if you suddenly see a lion? Your first action, both of you.
What would I do if I saw a lion?
Yes.
10 toes baad ka hadlaysaa, 20 fingers baan ku socon lahaa. Gacmaha laga wasaacin lahaa. Waan gelgelan lahay.
Okay, well,
Who is the best Somali singer? Qaxarkiiyo dhibaatada mayla qaybsanaysa, layma qorin dhibtaade, dharirarirarirariridam. Heesahaas.
Taana halkaasaynu kaga bixi, taana waynu kaga gudbi.
Markaa
Halkaa. Imika waxaa soo baxay Nimcaan Hilaac iyo Dadaan iyo Guuleed Simba.
Guuled Simba ah.
Ha.
Taasaa bay igu daranay. Ma Simbihii Lion King boy la baxay?
Markaas Guuleed Simba.
Yeah.
Iyo muxuu ahaa, Axmed Saki iyo
Simba. Anna Mufasa mala baxa.
Iyo studioska No One Knows the Secret iyo bay ku bilaabaan.
Horta, you know what, yeah, I never got that.
Please say it, say it.
No one knows the secret.
Markaasay soo gashaa heesta mar walba. Ah, saasa fiican.
I've never wanted to know a secret so much my whole life. Would you rather eat four cockroaches or burn your own house? Listen, what's going on at home, mate? What's going on, mate? You're right.
Is everything all right there? You okay?
Waxba, yeah.
Xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu waa sidee?
Galxareediya geed lalaabiyarey kumangaara mari nabay ku gadeen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Innagii baa iska qaadnay salaad.
Yaa kale naga qaadaya? Ma kamarad baa naga qaaday?
Okay.
Kamarad baad salaamu calaykum ku leedahay, anaa kaa qaadaya, ku soo celi.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
We're back again with a Q&A.
We are With a Q&A, Q&A being questions and answers.
Maanta waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa su-aalo aynu weydiinay ummadda.
Su'aalo aan weydiinay wadda ma I had to take over clearly. Also, she's not on form today. It's been a while, she hasn't been on camera. A bit off key, but it's cool. We get back in there.
Waad mahadsantahay, soco waaye.
Okay, today we'll be answering questions that we got asked by the public, by the people that watch our YouTube. Well, what's left of them anyway, because we've been gone for so long. I know, I know. We've been very Yeah.
What's left of them anyway.
Our consistency has been dawa.
Digada.
But there's good reasons for that. We've been busy, life got in the way, power priorities and all of that stuff. But soon we are coming.
2018. Wait on it.
2018, new Us, new, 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 not new, new. Everything new.
Ah, insha Allah.
But yeah, we're gonna go through. Yeah, we're gonna go through the questions. Well, what we can of them anyway, and try answer them the best we can. Get yourself together. We always do this. Waa khasaare now.
Marka waqti waa iska socayay, soo socay wallah. Bismillah rahmaan.
Okay, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. هيا عصب. يقول.
Wallah, alxamdulilah.
سوكي.
Alxamdulilah.
هاي صار maxaa ku quracay?
In wallah wala ciyaarta naga daadaha isagoo kulaa waqtiga khasaarin bal inan kale quraacda gurigiisa.
Oh, okay. Okay. Some people asked to be anonymous, of course. Some people don't mind. So the first question from Umal Khadar is, what is your favorite city in Somaliland and why? Magaaladeed Hargeysa ugu jeceshahay?
Dee Hargeysa meelaan ahaynba miyay nooga shidan tahay?
Sig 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 wala khaldan. Waxay magaalada Hargeysa ugu jeceshahay. Magaalada Somaliland ugu jeceshahay.
Okay, ku celi.
Xabadaas way iga siibatay. What's your favorite city in Somaliland and why, baa lagu yidhi?
Okay.
Somaliland magaaladeed ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jecelahay Hargeysa.
Hargeysa.
Hargeysa, ha.
Why?
Dee Hargeysa waa kaynu kusoo kornay. Runtii kumaynaa soo korin, laakiin magaalooyinka halkaas inta ugu badan joognay dee Hargeysa soo ma?
Yo, you have lost the plot.
No.
Kumaynu soo kornay, hadda xagee kusoo kornay?
Dee Ingiriiskanu barna ku kornay, halkaana waynu yara tagnay dee.
Manu yara tegin halkaasaan badankeeda kusoo kornay.
Waa runtaa sida haaga, laakiin
Hargeysan waa ku murmaynaa, way kasii daysay.
Anigu
Maxaa tiri? Haa, iyadu haa, dee adoo naga maqnayd aduu haa tiyo shaba Ingiriis iyadu marwalba noo iman jirtay. Dee Inta noo timaado holiday yar.
Coming back.
Ah.
Adigana?
Anigu?
Ha.
Anigu Hargeysaan ku jecelahay anigu.
Waayahay, waayo adaaba iga badaneed, u sheeg dadka inta meelooda tagtay Hargeysa.
Hargeysa.
Wallahi, horta, what's my favorite city? Every city's got its own thing in it. Hargeisa is the city, the capital city. That's probably the only place I'd live if I was to live in Somaliland. But I've been to many other places as well. I've been to villages. I've been to Maraga, Madawain,
Maraga.
Udabaris. Ah, Maraga, ma?
Walaa waxaan moodaya inaad ku dartay lahjada Ingiriisiga ku darisay.
Madaweyn Mara.
Maraga.
Maraga, no, Maraga, man. The next question is from Icha, Icha, Icha with a full stop.
Okay.
And the question is, are you guys coming to Hargeisa next summer? Oh, would you say so?
I want Salami.
Yes. Salam Icha. Cool name. What does it stand for? Are we going to Hargeisa next summer? Yeah. Kharashkay ku xidhantay dee. Haddaan iska shaqaysano xogaa yaroo ma garanaysa. Waanu tegi. Haddii kale dee waanu iska fadhfadhiyi manay. Saas weeye.
May Kolley laakiin talada way noogu jirtaa insha Allah hadduu Ilaahay noogu talagalo dee waqti noo
Every opportunity I can get to go Hargeisa, I'll go any day. What was the most difficult question you were asked from Ramijos Gaboso?
The most difficult question.
What kind of names is these? What's good? Rahimos Gaboso.
Okay, su-aasha ha iigu soo celi si fiican ma
What was the most difficult question you were asked
Goorma?
In life?
Nolosheenoo dhan.
Nolosheen oo dhan su-aashii ugu adkeyd ee lagu weydiiyo ee ku madax martay maxay ahayd?
Subxaana dee tan baabay ahayd. Tan waabay waxay kugu ridaysaa madax xanuune.
Waar wallahi.
Imise su-aalood baa nolosha la weydiisay weydiiyo ugu adag tan?
Su-aashii igu adkeyd ee aniga la weydiiyo, horta su-aalo badan baa jira, laakiin su-aal baa igu soo dhacda aniga berigo yar inay xasuusantihiin mooyaane. Maalin baa jirtay heaterka, the radiator, I don't know, I was a bit rebellious, not too rebellious as a kid, ayaa xamuurad ayaan ku sharaxay. Xamuurad baa marmariyey kabadhe. Xamuuraddii markaan marmariyey, hooye aabbaan lasoo line geliyey, safan lasoo geliyey. We got stood up in a line and then we got questioned, we got asked, xamuuradda yaa mariyey heaterka? De wanigii dhididay, wanigii dhididay, garan waayo waxa ku hadlo. Asoo halkaa joogta iyaduna she was the naughtiest markay yareyd, waxay ahayd tu yaroo hawl badan. Waxaa la odhan jiray, horta maxaa ahayd mahmaadii, wixii xunba Xawaale, wixii xunba xawaala la yidhaha, mogti.
Xawaale. U yaro sheeg magacayga anigana magacayga labaad.
Qawdhan.
Allah.
Mise waan khashfay?
Qawdhan ayay ahayd.
Ayaay.
Qawdhana.
Qawdhan, what did I?
Way haydee.
Oh yeah, okay, sorry, sorry. So the qawdhan.
Waa ruwaadahay. Allah.
What? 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 What did you say? Nah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Waa tahay naga tahay magaca Xaawa magacayga labaad leedhaa.
Anyway, okay, back to what we were saying.
Magacayga Islaamka magacayga diiniyan.
Okay, back to what we were saying. That's one of the most difficult questions I've been asked, being confronted by my parents about who put the nail polish on the radiator.
Your next one.
Okay, the next question is from Marian.a. What she asked is, who's older and how old are you both? Who's older? I know I got a baby face, but what? You can't tell I'm older than her. I am 25.
You hesitated. Yeah, you're 25. And I'm 21, turning 22.
Okay. What is your most embarrassing memory as a child?
I've got too many.
Okay, let me ask that question again. Okay, Amira12_Muhammad. Amira12_Muhammad asked a question and she said, "What is your most embarrassing memory as a child?"
Okay, I know I've got so many, so I think I'm gonna let you do the first one, then I'll.
No, since you got so many, I think you should take this away first.
Okay, one time, I think I was about 8 or 9, and it was my baby brother's birthday. He was turning 1, and hooya soo iibisay keeg. Keegiiba sawirkii baa loogu soo nabay ka yaroo waa loo soo sharaxo, waxaa la yidhi cidna yaanay taabano. Talaagadii baa lagu riday. Talaagadii markii lagu riday ayaabaa waxaa dhacday dabeetana ilaa aduu markii lasii seexan doono in yar ka hor ayaan galay mabakhi.
Marka madbakhii galay, inta talaagadii furayo, waxaan is idhi balad yara eegtid ood khaawistid keegii inuu okay yahay, bal wax igu watayba ma garanayo. Talaagadii ma furo, keegii baan soo saaro, sidaadan sidhi usoo qaado buu hoose ka siibtay, baalkiiba dhulku ku dhacay. Face down buu dhulka ugu dhacay basically. Baalkii baan soo qaado, hareerihii oo dhan baa ka jajabay. Haddaba waxaa ugu daran, I used to be, when I was younger, I always try to hooyada waan sasaban jiro mar walba, waxaan intan yaraa sasaban siraa yara barafee.
The devil in the making.
Un baan wax inta kharibo u iman jiray. Markii aan dhameeyaan hawshii dee kala kharibaan keegii baabiyey ayaan intaan isku nanabay ayaan Ayaan ku celiyey.
Inta isku dhoodhoobtay. Ayay ku celisay. Bahal hataa burburay isku dhoodhoobtay. Ayay talaagadii dhex dhigtay.
Waxaa dhacday dabeetana
Dhag.
Dabeetana waxaa dhacday fadhigii baan tago, hooyan u tegay, intaan duulay ayaan intaan dhabta kaga fadhiistay, hooyin baan dhegta u saaray, hooy, keegii baan riday. That was the hardest part.
That was the hardest part.
Hooyin baa tiraahda Na waxaa tidhi bal iga duruba, waxaa tidhi hooy, keegii baan riday un baan idhi.
Aye.
Hooyin baa tiri keegii baan ridayaa, ma kii la soo iibiyey subeer loo soo iibiyey? Haa hooyo. Dee aabana waa kiigu maxaa kuu geeyey, miyaad waxaad sugi kari lahayd intaad aroorta cunaysid baad sugi kari lahayd, beraaba lagu siinaya, maxaad u fadhatay? Waxay igu darnayd waxaa la mooday siduu u jajabay bahalku inaan cunay oo dhinac walba u ka faqnaa. Subxaan Allah.
Are you not gonna help me out? Because I'm on point. I don't really have any embarrassing experiences.
You sure about that?
You can't be putting that on YouTube.
Well, I just No, It's not like we're gonna show them the video.
Look at that. Absolutely not. No. It's not. It's not happening.
Imagine if you put a snippet of that in. Wallahi.
Okay, we've got another question from someone who asked to be anonymous. She said, "Will you make another riwaayad? The one you did for 18th May was hysterical. Also had me cracking up every 5 seconds." We plan on doing a lot of things soon, inshallah.
Inshallah.
We're thinking about doing riwaayad or we don't want to give it all away, but we've got big plans, inshallah.
Big plans, yeah. A lot of ideas, inshallah.
Yeah, I was just doing her thing, I'm doing my thing. We're just a bit busy right now. Like inshallah, haddii la hayraa mustaqbalka waan waxyaabo badan baan samayn doonaa haddii la hayraa, riwaayada ka mid yihiin, waxyaabo badan ka mid yihiin.
Aad wallahi, insha Allah waa Ilaahay waqtigu markuu noo saamaxo baan insha Allah samayn doonaa, laakiin idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo sugteen at your patience and really your support, constant support.
Insha Allah. Yeah, thank you for Thank you for watching and enjoying it as well. This question is from Iman S. Ahmed. She asked me, well, I'm assuming this question is to me. She said, "Why do you go to music school?"
Music school.
I don't go to music school. I do play musical instruments such as the guitar and a little bit of the piano. And yeah, why
Where did they get that from? Surprise. Wait, what gave you that impression?
Yeah.
Let's ask you a question. Leave down the comments. What made you come to that conclusion? Like, or to suppose that question.
Good question. Yeah, what makes you think I go to music school? All right, next question is from Abdirisaq Abdul. Abdirisaq Abdul wuxuu yidhi, "Have you ever been to Erigabo, my home city? Love from Sweden." Nin adag. Abdirisaq, Erigabo walaa saaxib ma gaadhin weli. Walaa saaxib baan isku daray. Erigabo may wallahi weli maan gaadhin. Laakiin waan ku tala jiraa insha Allah. Niyaddaan ku hayaa. Laascaanood laftarkeeda maan gaadhin. Xiis, Maydh, eridaasoo dhan way harsantay inaan soo maro. Magaca Hargeysa, where does that originate from? What's the meaning of Hargeysa?
Harkay ha mooyi.
You're getting there, you're getting there, no?
Harkay geysa. Dee harku waa xay.
Harku muxuu ahaa? Ma garan harkii.
Har anu waxaan garanaya haragga.
Harkaygiisa. Dee waka, yes.
Waxay dee.
Idib. Hargaha la geen jiray.
Okay.
Yes.
Haragu haddaba aan ugu sheegnay dadka Ingiriisiga aan ugu sheegnay.
Hargu waxa weeyaan fur.
Haragu waxa weeyaan Fur. So people used to take fur and take it to Hargeysa.
What type of fur?
Probably goats, sheep. I don't know.
Okay. Alright.
Santa malaa laga sameeyo.
Don't know. So you got to believe in yourself. You got to trust yourself. Who is the best? Oh, she got two questions in there. First question is, who is the best Somali singer? Who do you think the best Somali singer is?
So like our favorites, basically.
Yeah, basically.
Okay. Anigu waxaan odhanayaa Sahra Axmed.
Sahra Ahmed.
Sahra Axmed baan jeclaan.
Gacantaada midig waan u baahanay ay ma anugu Sahra Axmed heestan ka jeclaan, ma garanaysaa? Heestii maxay ahayd? Igada ha qoontaadii yeeshaan dadka kala qalooda. Tiriririririram, darararam, dariririr. Qaxarkiiyo dhibaatada mayla qaybsanaysa, layma qorin dhibtaade, dhariraririrariridam, haddaan go'o qiyaamaha adaa lagu qabsanaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Wallahi fanaaniin badan baa jira oon anu aan jecelahay. Weli fanaaniintii hore dee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Faysal Cumar Mushtaag iyo qoladaas, magaranaysa, Maxamed Mooge iyo Cumar Dhuule iyo markaa Xasan Aadan isaga waa modern day singer weeyaan. Laakiin anu waxaan aada u jeclaa heesaha Cumar Dhuule. I'm gonna go with Cumar Dhuule. I think he's one of the best Somali singers. There's not one specific person I can say is the best Somali singer. Umar Dule, Hassan Adan, he's good as well. But yeah, they don't make him like they used to anymore, to be honest.
Imika waxaa soo baxay Nimcaan Hilaac iyo dadan iyo
Ayuu ka Nimcaan Hilaac armu halkaa ka daawada.
Guulad Simba.
Guulad Simba ah.
Ha.
Taasaa way igu daranay. Ma Simbihii Lion King buu la baxay?
Markaas Guulad Iyo muxuu ahaa, Axmed Zaki Iyo
Yeah. Simba. Anna Mufasa mala baxa.
Iyo studioska No One Knows the Secret iyo bay ku bilaabaan.
Horta, you know what, yeah, I never got that.
Please say it, say it.
No one knows the secret.
Markaasay soo gashaa heesta mar walba. Yeah.
Hees waad dhegeysanaysaa. Din, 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 din. No one knows the secret. Yeah, wallahi billahi. What secret? I've never wanted to.
Framekaad ka baxday walaa dhinaca yara.
It is. I've never wanted to know a secret so much my whole life. I'm not one for secrets. I don't care about secrets. But every Somali tune I listen to, no one knows this. What secret? What secret?
I don't think they're gonna tell you.
Are they trying to say no one knows the secret to the long intros? Because every Somali song has got a long intro. Anyway, so that's not cool. No, I'd say, who did I pick? Umar Dule.
Cumar Dhuule tidhi, anna waxaan idhi Sahra Axmed.
Sahra Ahmed baan tiri. Okay. This snapper had to be a bit cheeky and ask us what qabiil we are.
Obviously your identity, that's very personal to you, so it's putting it out there is a bit
Horana qabiilkaaga maxaad ka rabtaa niyow?
There's no need to say.
How did you adjust when you first moved to the motherland? Did you have any barriers, as in language? One second. As in language and just the whole environment and schooling and dugsi is completely different. What was hard to adjust to when we first went back? The weather and how our faces got licked off as soon as we came off the plane.
Hanfigayna qaadi
Also actually said, "Aabba yaa heaterka nagu shiday."
I know was Aabo's response.
Heater Ilaahay baa nagu shiday.
Aabo waxay tiraa kani kula baktin karay.
Kani kula baktiin maahe, waxaa kuri fahmit waa lagu yidhi. Iska adkayso, iska saarno.
Subxaan Allah.
Iska dhib. It's not the best experience in the beginning because you're in a whole different country, different continent. Yeah, a lot of things are going to be different. And most of us got ill, and we were ill for a while. Then that got out of the way, and then there was school and kids teasing you here and there. That's another problem that people that go from here face as well.
A little bit, I think. both when you go there, when you come here as well, labada goorba.
A little bit, You come here, As it is always.
Language wasn't really a problem for us.
It wasn't really a problem too much. I mean, our Somali wasn't perfect, but we got taught how to speak it from early while we're here.
Because hooyo and aabo Hooyo aaba runtii nagu tabcay soo maha.
Yeah.
Maanta dee san maynaan noqonin haddii hooyo aaba aynaan runtii abaalkood hooyo aaba lama gudi karo as for any parent. Marka Ilaahayna aakhira Jannatul Firdowsa hooyaha uga dhigo hooyooyinkii aabooyinka oo dhan.
Wixii adduunka joogay Islaam ah.
Jooga Islaam oo dhan, hooyo aabana insha Allah.
Giddi Dhammaan hadduu Ilaahay idhaa.
Tacabkoodii waan inaguna waanu abaal Abaalkoodii dee marina.
Insha Allah. Inshallah. You know what? Yeah, as kids and as youngsters and as children, we're not perfect. As everyone, we're humans and we can never repay our parents, like Osip said. But it's important that we always try our best To somewhat repay them and show them that their ta'ab and their sweat and effort and all that work they've been putting into us for so many years has not been put to waste.
Yeah. I think we need to always bear in mind is whatever your parents tell you, even sometimes if you feel like, oh, you want to do something different, just understand that it's what's best for you. And at the end of the day, sometimes when you're young, a lot of things can go past you, or you can misinterpret or misunderstand a lot of things. But your parents have been there. They've experienced all these things that they're trying to now prevent you from, say like if there's a hole there, if your parents have gone past that hole before, they're going to try and tell you there's a hole there. And obviously it's up to you whether or not you then either fall into the hole or you go past it. And the point I'm trying to make is whatever your parents tell you, honestly, just stick to it. Communicate with your parents. Try to build that bond, that relationship, because your parents are always there. No matter what you do, they're always picking up. They're picking up after you. So they're always cleaning up your mess, whether that's physically or things that you've done.
Oh, okay.
They're trying to, yeah. But you get my point.
Would you rather eat four cockroaches or burn your own house? Listen, what's going on at home, mate? What's going on, mate? You're right.
Is everything all right there? You okay?
Waxba, yeah.
Xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu waa sidee? Gaajina igumay qaban cockroach inaan cuno cockroach waxa ii geenaya baranbaro aan cuno. Yeah, alxamdulilah. Nabad baan joogaa. This question is from Snap Mi Do. Oh yeah.
They remain
Sorry, my bad. Snap Me though.
Oh.
I just read it differently. Yeah. Snap Me though said, any plans to host event in Hargeisa this summer? What are the best things to do and the best spots? Do lahayda waanu samayn doonaa events iyo waxyaabo badan oo kale. A lot of things you can do.
Now, yeah.
There's a lot of things you can do. But I'd say if it's your first time going there, it's best to try everything and anything, you know? Test the waters, see what you like, see what you don't, you know?
Suggest some places would be quite nice. Adiga runtii aad u yara bixbixi jiro dee soo arkay anu saddex wiigun baan joogay adiga.
Well, if you want to eat, if you want to go out to eat, there's a lot of restaurants there now. There's Ali Jirde, there's Al Hayat, there's
Sultan.
There's Sultan, there's the old school one, Summertime, there's Bar Haraf.
Kaale fadhiiso.
Kaale fadhiiso inta weli lagama sameynay. KFC, Kaale fadhiiso Ma laga sameeyey?
KFC waa laga sameeyey. Wallahi kaale fadhiiso cunto ku yaala Hargeysa ma adarag?
Naga daa maahe.
KFC kaale fadhiiso cun baa lagu yidhi.
Oo ka farxi calooshana maxay sameyn waayey? Does Cusub have Instagram?
Okay, thank you very much for whoever asked that question, because this is something I wanted to address for a very long time. Instagram malihi.
Malihi.
Facebookna malihi.
No.
Twitter uman leeyahay alla ilahay.
Twitter unbay leedahay.
I had quite a few people message me saying, "Oh, is this you?" So please report those accounts and don't be fooled, because that's not me. Dadka Instagramkaas isticmaalaya aniga iska ka dhigayo Ilaahay ka baqa.
Iska dhigayo. Ilaahay ka baqa. Next question is from Diamond. Diamond!
Demon.
Diamond. Diamond asked a question. She said, "Are you guys planning to come to Australia next year?" So many times I've wanted to go to Australia, but it's just never happened. But yeah, we should be going.
Inshallah.
Inshallah. If you're willing to send us a ticket to go to Australia, we'll be there. We'll be there. When we start doing more of this, definitely we'll come.
You never know.
Inshallah.
Inshallah.
We'll come Melbourne, Sydney, Perth, all of that.
Amsterdam.
Amsterdam's in Europe, by the way.
Oh, sorry.
It's in the Netherlands.
Yeah, We'll cut that out.
Not far from here. We've been there before, remember? Inantan waxay tidhi anonymous magacayga ha sheegina. She said, "Important question." Su'aal muhiima.
Hey.
Okay, so inantan waxay tidhi, "Keep me anonymous." Magacayga ha sheegina. She said, "Important question." Su'aal muhiim ah. 3 a.m. My husband creeps downstairs. Odaygii baa hoostuu degay markii saacaddu saddexdii habeenimo ahayd.
Hey. Way.
Fries some bacon and eats it.
Ko. Bacon.
Bacon.
Maxaa tiri bacon?
Bacon buu shiiluu cunay tidhi.
Bacon kumaan ahayn doofaarka.
Doofaar weeyaan okaadi. He thinks I'm asleep.
Hey.
We are Somali Muslims and I know this is wrong. Ummad Islaama ayaanu nahay waanan ogahay inay hawshan ay khaldan tahay.
Hey.
So I asked him, waxaan weydiiyey. Yeah, I asked him, Waan weydiiyey maxaa kugu kalifay, and he said any meat from a pig is halal when it's fried. So my question is, is this true? So many things wrong with that question. But my question to you, walaalo, Su-aashan adiga kuu haya waxa weeyaan, why is there bacon?
Inaga annagaaba question hayne he. Maxaa bacon ka dhigay gurigaaga horta?
Yes.
Baleegsku anna Su-aashaasa ka fikirayay ba ka waran.
Why? We are connected.
Absolutely.
Bluetooth macala infrared connection baa halkan jira. Maxaa bacon gurigaaga dhigay?
Maxaa dhigay bacon?
Why is there bacon in your fridge? As a wife, ilan talaagadaada waad la socotaa waxa ku jiray.
Ha.
Maxaa doofaar guriga kugu dhigay? Why? Haddaad doofaar dhigtay dee wixii aad gurigaaga dhigtay odayaaguna uu dhaadhicin dee, amba ha shiilo amba yaanu shiilo, qaydhiinka ku cunay.
Midda kale, haddii Maya, maya, Laakiin su-aasha I'm just confused.
But to answer the question, all right, as absurd and Ridiculous it may sound, I've never heard of such a thing. Siham Rage said, "I saw your sister on the bus and she was sweet. And my question is, will you guys do a meet and greet?" Do you remember meeting someone on the bus called Siham?
I remember meeting two little girls with their mum.
Yeah. Saki, Siham, waan soo salaaminaa labadiinaba.
Sakia and Siham. Waan soo salaaminaa Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin inaad na daawataan.
Thank you very much.
Yeah.
And yes, we'll be doing a meet and greet soon, inshallah.
Yes.
This person didn't really ask a question. She said, OMGGGG, which I assume is oh my God, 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 God.
Yes.
Could you record a video with your family? Mashallah, you are all so pretty. Like we said, there's a lot of things we are planning to do in the near future. When we have a bit more time in our hands, 2018, hopefully we'll be doing many different videos. And inshallah, keeping consistent with it.
Inshallah. Waxaa la yidhi, what would you do if you suddenly see a lion? Your first action, both of you.
Well, I got wax ka dayi lahaa dee. 10 toes.
Aniguna wallahi Yeah. Anu horta iskumaan dade horta dee.
10 toes baad ka hadlaysaa, 20 fingers lagu socon lahaa. Gacmaha yaa laga wada saacin lahaa. Waan gelgelan lahaa. If I came face to face with a lion, I'd fight that lion.
Fight that lion, booty.
Yeah, of course. Do you know why? Only because of one reason, yeah. I got a little story to tell you, like, yeah. Long time ago, very long time ago, my grandfather, Ilaahay naxariiste, Owade Isa.
Rahman Rahim.
This is a true story. Wallahi, listen to this. Listen to the story, yeah. He came face to face with a lion one time, yeah. He fought the lion to the death. Wallahi, I was bear witness, Ilaahay naxariiste, before my grandfather died, of the scratch marks that was on his legs, on his ankles, from the lion. Markaasaa wuxuu uga sameeyey, he skinned the lion, haragii buu ka siibay.
Haragii buu ka
He skinned the lion and then he took the harag back. Xagee laga keenay geesinimo intaa le'eg?
Dheeraa geesinimada.
Heart of a lion. That's why I call myself Lion Heart. That's the closest I can get to his glory. Do you know what I'm saying? What will you do if you came face to face with a lion?
If I Anigu haddaan runta idiin sheego, if I'm honest with you, I would say my shahaada, cagaana waxbaan ka dayi lahaa. Intay gaari naftaydaa yar intaan ordi kara la baxsan karo ayaan la baxsan lahaa, intaana waan sii ducaysan lahaa, bisinkana waan sii badin lahaa. Markaa dee tii Ilaahay qoru baa igu dhicilay.
Absolutely. Forget lion. Sorry, what I arkay. I came face to face with a. Well, I got chased by a hyena. Remember that one time? Me and Mohammed got chased by a hyena.
Hyena.
Got chased by a full-on hyena, and he wasn't there.
Adigo qof kol hyena ku eryadiyo, kol ay shan masaabiir sitaa ku eryadaan, iyo kol meel lagu galiyo, kol aad kufto iyo kol aad Subxaan Allah, inankani waxaan ku dhi
I was a victim, slightly. But yeah, let me tell that story quickly. We came back from football one night, yeah? Dhaamkaan marino, dhaamku wuxuu ku yaalaa badda cas mogti. Aniga walaalkay wada soconay, Maxamed, my older half brother. So we coming back from football. We're trying to go to my auntie's house. Guriga Difraxman ku soconay.
Hey.
Waraabayaashuna, hyenas, they're not the bravest. They can't do it much at all unless they come in packs. Waraabayaashu waa fulay, mogti? Iyagoo wada socda mooyaane waxba kuma yeeli karayaan. Marka dhowr baa wada socdo, hadan buu muu ka soo yidhi. Aniga Maxamed baa sheegnoo yidhi, yaa dhegtan baan taagno. Waxaas wuxuu ahaa. Waxba ma ahayn, haa nabad iyo sheekan iska kan waa, hay war caawa maxaan ku cashaynaya, laxooxda yar loogu darayaa shaaha. Muu. War wallahi waxbaa jira. Aniga waan yara khaakhayro waxaynu war wallahi caadi maahe.
Hey.
Ya.
Hey.
Haddana dee biniaadmi baan naho, waanu xanuuno, waa iska waanu iska dhaafno, waanu iska ilowno, waanu iska soconno. Ha wani laxooxdaas waa naga hor timid oo Maalin walba dhigaysa lagu darayo.
May soo dhadhawaanaysa markaa muudu.
Way soo dhawaanaysa ilaa aynu dib oo sii jeesano, bahalkuna waa indhihiisa quraarada mogti.
Subxaan.
Waa sida bisadoo waanu sii jeesano, waxaan aragnay sideed indhoo saa u taxan.
Laa xawla walaa quwata inna lilah.
Bahalkuna wuu qoslaa dee, balka hor waraabo kugu qoslay, muudin ba isku bedesho.
Subxaan.
Yaa hayadee way is sii daayay. Marka habeenka halkaa waxbaa ka dhacaya. Nin sheekada talow baan ku riyooday, malaa waan ku riyooday malaya, sheeko dhacday baa habar malaya.
Iminkaan doo sheegaysaa markaa dambaysa.
Either way, Whether it was a nightmare I had or if it was an actual experience, it was a traumatic one.
Astaghfirullah.
Question, which is directed to me, I think. She said, "Would you like it if your future wife was smarter than you or not? And why?" Of course I would like it if my future wife was smart. Like, I mean, it's better to have a smart wife than a non-smart wife, right?
But she said smarter than you. Would you allow that?
What did she say? Smart. Oh, than me. She was smarter than me.
Sheekadu way isbedeshay.
Oh, I missed that part. See, automatically the man's brain is funny. I disregarded that bit. Automatically cancelled once I know. It's all of these things people say about, oh yeah, would you mind if your wife is earning more than you? Would you mind if your wife had a better job than you? Would you mind if your wife is smarter than you? Etc. It doesn't make sense. My wife is smarter than me. I'm the one that's winning. I've exceeded my levels. So long story short, I wouldn't mind if my wife was smarter than me. I wouldn't mind if my wife was earning more than me. Okay, everyone, we have come to the end of the Q&A. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa su-aalihii iyo jawaabihii laisu dhiidhiibayay. Su-aalaha qaar malaha midhmidh baananu ka jawaabin, waayo waqtigaan usii dheeraanay mogtay. But we'll do more videos, insha Allah, haddii Ilaahay. We apologize for going off the grid. YouTube's not really a priority for us, But we are looking to make it a priority very soon.
at the moment, yeah. Insha Allah markaynu qalin jabnay qalinka tuurnade.
Okay, nin walba ma garanaysaa wuxuu faraha ku haya, insha Allah, haddii Ilaahay uu kusoo dhalaalo waanu samayn doonaa.
Kusoo dhalaalo,
Thank you for your time.
Until next time.
Until next time.
Goodbye,
Goodbye, goodbye, gacalayaal, geestaa doontiin uqaata oo okay.
Midabkaaga muuqaalkiisu yahay sida masciideedka maalintaan.
Are you guys planning to come to Australia next year? Good night, mate. Good night. Good night, mate.
Would you like some water?
Would you get? How does it go?
Water.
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 Would you like some water?
We're very sorry. We don't mean to mock you. Like, okay. We posted.
Hello, hello. Wait.
Hello, hello. How are you doing? You alright?
Hey.
War canta fadi igu tuftay cilmi, subxaan
Shit, naga daa. You can't keep on changing your scarf, mate. You can't keep on changing your scarf, mate.
Allah. Ilaahay maydaan ka baqayn.
Woo!
Hay su'aalo marka ilaa weydiiyo, su'aalo appropriate, su'aalo quman weydiiya lidin maxaad idinku subxaan Allah hadal baa dhacay.
Waa ka wareegay, taas
Hoos soo dhiga daba. Hoos. Adiga maaha casab cilmi shay. Cilmi adu hoos.
Aniga hoos.
Adu saaha casab adu iyo cilmi ku dhawo haddaba.
Anigu saa caadi.
Next
Apparently you can negotiate with irons.
Walaal lama negotiate garan kara filimada badsatee soco uu ku cunay ama uu ka agtigi labaad hadduu Ilaahay kaa qabtana uu kaa dhaqaaq haddii kalena mid laga arki maayo.
Oh, sorry, okay,
Subxaan Allah, qabyaalad, qabiil, qabiilkee, tribe, tribe, tribe this, tribe that, tribe nama doonno, tribe nama rabne ee soco.
What she has, I have. What I have, she has. What we have, we have.
Exactly. So moving on, next question.
Family. Connection. Life.
Hay xagga ka
Horta seen u fadhiyahay? Ama mana la arkaya horta?
Wala.
Fadhi, okay.